Markii ugu horreysay waxaa magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Garowe iyo Gaalkacyo ku sugan ciidamo toos amarka iyo mushaharkaba uga qaata dowladda federaalka ah. Tani waa dhacdo ugub ku ah Puntland oo aan horey looga diiwaan gelin, waxaana adkaatay xakamaynta gadoodka ciidanka iyo maaraynta cabashooyinka ka imaanaya gudaha ciidamada. Marxaladani waxa ay abuurtay firaaq siyaasadeed iyo daldaloollo ay ka faa'iidaysanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo inay dadaal ugu jirto kasbashada qaybo ka mid ah ciidamada Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo hoggaan dhaqameedyo ka tirsan deegaanada Puntland. Dhowaan waxaa shaashadaha qabsaday kulan ka dhacay Muqdisho oo iftiiminaya dhaqdhaqaaqyada socda, kadib markii isimada gobolka Bari oo u weheliyo siyaasiga Maxamuud Mashruuc oo lala xiriirinayo kacdoonka gobolka Bari kaga socda Madaxweyne Deni ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa si gaara diiradda loogu saaray baahiyaha gobolka Bari iyo xaaladda guud ee Puntland. Gadoodka soo noqnoqday ee ciidamada Puntland ayaa salka ku haya laba arrimood: mid la xiriirta tabasho xagga xuquuqda ah, iyadoo ciidamadu ay tiirsanayaan cadaalad darrada mushaharka, dib u dhac ku yimaada xuquuqda askarta iyo hoggaanka oo aan si dhow ula socon xaaladooda. Arrinta labaadna waa mid la xiriirta in la maareyn waayey ciidamadii ka soo laabtay howlgalka Calmiskaad oo la rabay in loo abuuro qorshayaal tiiraanyo bixin ah, waxaana muuqata in Puntland ay ku guul daraysatay inay siiso ciidamadan nasasho qorshaysan, la talin nafsiyeed iyo jihayn cusub. Natiijaduna waxa ay noqotay ciidan dareensan in la dayacay, taas oo dhalisay gadood joogta. Waxaana falanqeeyayaashu ay tilmaamayeen in gadoodka ciidan uu ka horreeyey mid siyaasadeed oo aan dheg jalaq loo siin, iyo in gadoodka ciidanku uu ka dhashay siyaasad xumada hoggaanka Puntland. Culayska ugu adag waxa uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kala kulmaya gobolka halbowlaha u ah Puntland ee Bari oo ay ku taallo dekadda Boosaaso, waxaana gobolkaasi xilli hore abaabul siyaasadeed ka bilaabay siyaasiyiin oo hormuud u yahay siyaasi Maxamuud Mashruuc, oo horaantii sanadkan mar uu magaalada Boosaaso booqday ay dowladdu cabsi badan ka muujisay. Khubarada ayaa ka digaya in haddii aan si deg deg ah loo xallin khilaafaadka jira, ay xaaladdu u gudbi karto heerar halis ah, taasi oo wiiqi karta amniga iyo midnimada Puntland. Waxaana jira baaqiyo isa soo taraya oo ku aadan in la qaato jidka wadahadalka iyo tanaasul siyaasadeed si looga hortago inay xaaladdu ka sii darto. Gunaanadkiina, waxa ka socda Puntland waa digniin cad. Ciidan la dayacay waxa uu isu rogi karaa culays amni haddii aan si xeel dheer loo maarayna. Guushii dagaalka ayaa isu beddeli karta guuldarro gudaha ah, laakiin haddii si saxa loo wajaho, isla ciidankaasi ayaa noqon karaa lafdhabarta xasiloonida iyo nabadda. Markii ugu horreysay waxaa magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Garowe iyo Gaalkacyo ku sugan ciidamo toos amarka iyo mushaharkaba uga qaata dowladda federaalka ah. Tani waa dhacdo ugub ku ah Puntland oo aan horey looga diiwaan gelin, waxaana adkaatay xakamaynta gadoodka ciidanka iyo maaraynta cabashooyinka ka imaanaya gudaha ciidamada. Marxaladani waxa ay abuurtay firaaq siyaasadeed iyo daldaloollo ay ka faa'iidaysanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo inay dadaal ugu jirto kasbashada qaybo ka mid ah ciidamada Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo hoggaan dhaqameedyo ka tirsan deegaanada Puntland. Dhowaan waxaa shaashadaha qabsaday kulan ka dhacay Muqdisho oo iftiiminaya dhaqdhaqaaqyada socda, kadib markii isimada gobolka Bari oo u weheliyo siyaasiga Maxamuud Mashruuc oo lala xiriirinayo kacdoonka gobolka Bari kaga socda Madaxweyne Deni ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa si gaara diiradda loogu saaray baahiyaha gobolka Bari iyo xaaladda guud ee Puntland. Gadoodka soo noqnoqday ee ciidamada Puntland ayaa salka ku haya laba arrimood: mid la xiriirta tabasho xagga xuquuqda ah, iyadoo ciidamadu ay tiirsanayaan cadaalad darrada mushaharka, dib u dhac ku yimaada xuquuqda askarta iyo hoggaanka oo aan si dhow ula socon xaaladooda. Arrinta labaadna waa mid la xiriirta in la maareyn waayey ciidamadii ka soo laabtay howlgalka Calmiskaad oo la rabay in loo abuuro qorshayaal tiiraanyo bixin ah, waxaana muuqata in Puntland ay ku guul daraysatay inay siiso ciidamadan nasasho qorshaysan, la talin nafsiyeed iyo jihayn cusub. Natiijaduna waxa ay noqotay ciidan dareensan in la dayacay, taas oo dhalisay gadood joogta. Waxaana falanqeeyayaashu ay tilmaamayeen in gadoodka ciidan uu ka horreeyey mid siyaasadeed oo aan dheg jalaq loo siin, iyo in gadoodka ciidanku uu ka dhashay siyaasad xumada hoggaanka Puntland. Culayska ugu adag waxa uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kala kulmaya gobolka halbowlaha u ah Puntland ee Bari.
Oo ay ku taallo dekedda Boosaaso. Waxaana gobolkaasi xilli hore abaabul siyaasadeed ka bilaabay siyaasiyiin oo hormuud u yahay siyaasi Maxamuud Mashruuc, oo horraantii sanadkan mar uu magaalada Boosaaso booqday ay dowladdu cabsi badan ka muujisay. Khubarada ayaa ka digaya in haddii aan si deg deg ah loo xallin khilaafaadka jira, ay xaaladdu u gudbi karto heerar halis ah, taasi oo wiiqi karta amniga iyo midnimada Puntland. Waxaana jira baaqiyo isa soo taraya oo ku aadan in la qaato jidka wadahadalka iyo tanaasul siyaasadeed si looga hortago inay xaaladdu kasii darto. Gunaanadkiina, waxa ka socda Puntland waa digniin cad. Ciidan la dayacay waxa uu isu rogi karaa culays amni haddii aan si xeel dheer loo maarayna. Guushii dagaalka ayaa isu beddeli karta guuldarro gudaha ah, laakiin haddii si saxa loo wajaho, isla ciidankaasi ayaa noqon karaa lafdhabarta xasiloonida iyo nabadda. Markii ugu horreysay waxaa magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Garowe iyo Gaalkacyo ku sugan ciidamo toos amarka iyo mushaharkaba uga qaata dowladda federaalka ah. Tani waa dhacdo ugub ku ah Puntland oo aan horey looga diiwaan gelin, waxaana adkaatay xakamaynta gadoodka ciidanka iyo maaraynta cabashooyinka ka imaanaya gudaha ciidamada. Marxaladani waxa ay abuurtay firaaq siyaasadeed iyo daldaloollo ay ka faa'iidaysanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo inay dadaal ugu jirto kasbashada qaybo ka mid a ciidamada Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo hoggaan dhaqameedyo ka tirsan deegaanada Puntland. Dhowaan waxaa shaashadaha qabsaday kulan ka dhacay Muqdisho oo iftiiminaya dhaqdhaqaaqyada socda, kadib markii isimada gobolka Bari oo u weheliyo siyaasiga Maxamuud Mashruuc oo lala xiriirinayo kacdoonka gobolka Bari kaga socda Madaxweyne Deni ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa si gaara diiradda loogu saaray baahiyaha gobolka Bari iyo xaaladda guud ee Puntland. Gadoodka soo noqnoqday ee ciidamada Puntland ayaa salka ku haya laba arrimood: mid la xiriirta tabasho xagga xuquuqda ah, iyadoo ciidamadu ay tiirsanayaan cadaalad darrada mushaharka, dib u dhac ku yimaada xuquuqda askarta iyo hoggaanka oo aan si dhow ula socon xaaladooda. Arrinta labaadna waa mid la xiriirta in la maareyn waayey ciidamadii ka soo laabtay howlgalka Calmiskaad oo la rabay in loo abuuro qorshayaal tiiraanyo bixin ah. Waxaana muuqata in Puntland ay ku guul daraysatay inay siiso ciidamadan nasasho qorshaysan, la talin nafsiyeed iyo jihayn cusub. Natiijaduna waxa ay noqotay ciidan dareensan in la dayacay, taas oo dhalisay gadood joogta. Waxaana falanqeeyayaashu ay tilmaamayeen in gadoodka ciidan uu ka horreeyey mid siyaasadeed oo aan dheg jalaq loo siin, iyo in gadoodka ciidanku uu ka dhashay siyaasad xumada hoggaanka Puntland. Culayska ugu adag waxa uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kala kulmaya gobolka halbowlaha u ah Puntland ee Bari oo ay ku taallo dekedda Boosaaso. Waxaana gobolkaasi xilli hore abaabul siyaasadeed ka bilaabay siyaasiyiin oo hormuud u yahay siyaasi Maxamuud Mashruuc, oo horraantii sanadkan mar uu magaalada Boosaaso booqday ay dowladdu cabsi badan ka muujisay. Khubarada ayaa ka digaya in haddii aan si deg deg ah loo xallin khilaafaadka jira, ay xaaladdu u gudbi karto heerar halis ah, taasi oo wiiqi karta amniga iyo midnimada Puntland. Waxaana jira baaqiyo isa soo taraya oo ku aadan in la qaato jidka wadahadalka iyo tanaasul siyaasadeed si looga hortago inay xaaladdu kasii darto. Gunaanadkiina, waxa ka socda Puntland waa digniin cad. Ciidan la dayacay waxa uu isu rogi karaa culays amni haddii aan si xeel dheer loo maarayna. Guushii dagaalka ayaa isu beddeli karta guuldarro gudaha ah, laakiin haddii si saxa loo wajaho, isla ciidankaasi ayaa noqon karaa lafdhabarta xasiloonida iyo nabadda. Markii ugu horreysay waxaa magaalooyinka Boosaaso, Carmo, Garowe iyo Gaalkacyo ku sugan ciidamo toos amarka iyo mushaharkaba uga qaata dowladda federaalka ah. Tani waa dhacdo ugub ku ah Puntland oo aan horey looga diiwaan gelin, waxaana adkaatay xakamaynta gadoodka ciidanka iyo maaraynta cabashooyinka ka imaanaya gudaha ciidamada. Marxaladani waxa ay abuurtay firaaq siyaasadeed iyo daldaloollo ay ka faa'iidaysanayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la tilmaamayo inay dadaal ugu jirto kasbashada qaybo ka mid a ciidamada Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiin iyo hoggaan dhaqameedyo ka tirsan deegaanada Puntland. Dhowaan waxaa shaashadaha qabsaday kulan ka dhacay Muqdisho oo iftiiminaya dhaqdhaqaaqyada socda, kadib markii isimada gobolka Bari oo u weheliyo siyaasiga Maxamuud Mashruuc oo lala xiriirinayo kacdoonka gobolka Bari kaga socda Madaxweyne Deni ay la kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa si gaara diiradda loogu saaray baahiyaha gobolka Bari iyo xaaladda guud ee Puntland.
Gadoodka soo noqnoqday ee ciidamada Puntland ayaa salka ku haya laba arrimood: mid la xiriirta tabasho xagga xuquuqda ah, iyadoo ciidamadu ay tiirsanayaan cadaalad darrada mushaharka, dib u dhac ku yimaada xuquuqda askarta iyo hoggaanka oo aan si dhow ula socon xaaladooda. Arrinta labaadna waa mid la xiriirta in la maareyn waayey ciidamadii ka soo laabtay howlgalka Calmiskaad oo la rabay in loo abuuro qorshayaal tiiraanyo bixin ah. Waxaana muuqata in Puntland ay ku guul daraysatay inay siiso ciidamadan nasasho qorshaysan, la talin nafsiyeed iyo jihayn cusub. Natiijaduna waxa ay noqotay ciidan dareensan in la dayacay, taas oo dhalisay gadood joogta. Waxaana falanqeeyayaashu ay tilmaamayeen in gadoodka ciidan uu ka horreeyey mid siyaasadeed oo aan dheg jalaq loo siin, iyo in gadoodka ciidanku uu ka dhashay siyaasad xumada hoggaanka Puntland. Culayska ugu adag waxa uu Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni kala kulmaya gobolka halbowlaha u ah Puntland ee Bari, oo ay ku taallo dekadda Boosaaso. Waxaana gobolkaasi xilli hore abaabul siyaasadeed ka bilaabay siyaasiyiin oo hormuud u yahay siyaasi Maxamuud Mashruuc, oo horraantii sanadkan mar uu magaalada Boosaaso booqday ay dowladdu cabsi badan ka muujisay. Khubarada ayaa ka digaya in haddii aan si deg deg ah loo xallin khilaafaadka jira, ay xaaladdu u gudbi karto heerar halis ah, taasi oo wiiqi karta amniga iyo midnimada Puntland. Waxaana jira baaqiyo isa soo taraya oo ku aadan in la qaato jidka wadahadalka iyo tanaasul siyaasadeed si looga hortago inay xaaladdu ka sii darto. Gunaanadkiina, waxa ka socda Puntland waa digniin cad. Ciidan la dayacay waxa uu isu rogi karaa culays amni haddii aan si xeel dheer loo maarayna. Guushii dagaalka ayaa isu beddeli karta guuldarro gudaha ah, laakiin haddii si saxa loo wajaho, isla ciidankaasi ayaa noqon karaa lafdhabarta xasiloonnida iyo nabadda.